Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay la dagaalanka tacadiyada iyo gabadfalka haweenka lagula kaco ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda garsoorka iyo cadaaladda ee gobolka, hay-adaha samafalka wadaniga, xildhibaanada deegaanka, isuduwayaasha Wasaaradda Qorsheynta, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo deegaanka, ururka haweenka qaranka ee NAW, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba kulankaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag, Faadimo Xaji Xasan, oo faahfaahina ka bixisay hadafka iyo ujeedada kulankan looga gol leeyahay, oo ay ku tilmaantay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa tacadiyada haweenka lagula kaco sida kufsiga iyo gudniinka fircooniga ah, iyadoo hay-adaha garsoorkana ka codsatay in ciddii dembigaasi gasha lagu ciqaabo sharciga. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee qaranka ee gobolka Sanaag, Shacayb Maxamuud Cilmi, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa uga digay bulshada in aanay sharciga kaga daba iman cid kasta oo lagu helo falalka tacadiyada iyo haweenka iyo kufsiga, isagoo halkaasna ka caddeeyey sida hay-adahooda garsoorku aanay marnaba ugu naxariisan doonin cid kasta oo ay ku caddaato dunuubta ka dhanka ah haweenka iyo kufsiga.
Kiisaska waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ka wakiila maanta booliska oon halka joogin, maxay ahaydeen maxkamadii, intaba waxaanu ballan qaadaynaa haddaan garsoorka gobolka nahay iyo amnigiisa inaanu gacan wax kaga qabanno, ugu yaraana xukunka sharciga ugu dhigayo aanu la tiigsano. Waxaan oday dhaqameedada ku waaninaya, aanu u sheegaya wasaaradda arrimaha gudaha oo oday dhaqameedada ka mas-uula in ay ka joojiyaan kufsiyada ay daba ordayaan ay cimaamadaha u qaateen.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka hay-adaha kala duwan ee kulankaasi kasoo qayb galay, oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyay mowqifkooda ku wajahan la dagaalanka tacadiyada haweenka lagula kaco, iyagoo dhammaantoodna ballan qaaday sida ay u barbartaagan yihiin wax ka qabashada gafafka iyo tacadiyada haweenka lagula kaco. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.